Xildhibaano ka kala tirsan labada gole ee wakiilada iyo guurtida Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda colaadeed dib uga soo cusboonaatay mar kale deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaana ay ku dirirayaan laba beelood oo walaalo oo deegaanadaasi wadadega. Waxaana xildhibaanadan ay xukuumadda ugu baaqeen ay tallaabo adag ay ka qaado cidda dabada ka riixaysa hurinta colaadda. Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaan Cabdikariin Cumar Faarax Budeeye oo ka mid a golaha guurtida ayaa colaadaasi ka hadlay, waxaanay fariin baaqa ay u direen xukuumadda Somaliland iyo weliba labada ardaa ee deegaanada.
Halkan waxaan ka dirayaa saaka anuu xildhibaan golaha guurtida ah, magacaygu yahay Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye, baaq nabadeed dadka walaalaha aynu ognahay ee duurtooda soo noqnoqotay ee maanta iyadoo loo fadhiyo xaajadoodii Somaliland oo dhan ay maanta u kala maqnayn, culimo, madax, dhaqan, waayeel, haween, cidna ayna u kala maqnayn oo maanta loo fadhiyo xaaladoodii dowlad ayaa haddana dhagtiina maanta waxaa ku soo duulay wax innaka ayna farax gelin, islaamnimadana aan farax gelin, jaarnimadana aan farax gelin. Xabad waa ayaan daro. Dadkana maanta waxaa haystaa waxaan u malaynayaa kulli in badan baa la dhex galay, in badan baa loo garnaqay, in badan baa la dhexdhexaadiyey oo weliba aan lagaga hadhin oo maanta loo fadhiya. Dadka waxa koowaad maanta haystaa waxaa weeye 1000 kitaab bay mareen marka horeysa. Kitaabku ma baaqdo. Dadkani nabad bay dhowr jeer, dhowr jeer, dhowr jeer bay kitaabba mareen. Kitaabkuna wax meel iska fadhiisanaya maaha. Kitaabku waa kitaabkii Ilaahay weeye. Kitaabka markaaynu marna waxaa la doonaya in lagu dhaqmo. Ninkii kitaabku maray hadduu dhibaato ka shaqeeyo, dee way gubanaysaa, waddanku waa ololayaa. Marka hore waxaan umaleeyaa kitaabka aad maraysaan maalin kasta gacmaha aad saaraysaan ka dhab sheega oo Ilaahay idin abuurtay ka cabsada. Oo waxaa jirta rag toddobadaa goor baa la dhaariyey, kii shalay u dambeey la dhaarinayey, inta jeer hore la isugu yimid reerka loo gardhaqayo kitaabka waa la mariyey. Anigu waxaan oran lahaa arrintaa ha laga waantoobo, wixii inaga dhintayna Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay u naxariisto wixii ku dhintay shalay arrintaas, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Caqligu ha shaqeeyo. Wax maanta idii harsan oo halkaasoo ka soo baxay oo Somaliland, qarankii Somaliland oo idii harsan oo idii maqan ma jirto. Labada beelood haddaad nabaddaa qaadan weydaan, nabadda waxaa lala doonayaa waxaa weeye waa idinka wey, waa guryihiinni, waa labadaa reer isdhalay ee weliga abtigiiya, ee gabadhiya habareteeda, ee weliga adeerkiisa, ee gurigan ka soo baxa gurigan uu gelayo. Anigu waxaan odhan lahaa siday maanta u egtana waa way ballaarinayaan ba labadii beelood way ka gudbiyeen, laba qayb bay ka dhigeen, bay ka dhigayaan say u socoto, way faafinayaan. Waa sun alla faafinayo, waayo fidmada way hurudaa ninka toosiyaara qaba. Nabiga inoo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Anigu waxaan odhan lahaa warnimada nabad ha laga taliyo oo caqliga saliimku ha shaqeeyo, oo baaq hadduu culimo yahay iyo hadduu isime yahay iyo hadduu dowlad yahay iyo haddii ficil iyo baaq la isugu kiindariya waa kuwaanto wax ku qaata, iyo hadday wacdi iyo wadaadda tahay. Anigu waxaan odhan lahaa dadku weyna maqlayaa maante, waana idi arkaa waxa meeshaa ku jirta. Waxaa ku jirta waxa weeye waa wax shaydaan ka adeegayo. Shaydaan baa ka adeegay, lama odhan karo waxaan wax xisaab ku jira maaha. Shaydaan baa ka adeegaya, war shaydaanka iska naara oo Ilaahay idin abuurtay ka cabsada oo dadka islaamkana naxdin gelinaya inay dul fadhiya. Maanta haddii halkaa maanta arrinta maanta halkaa idiga raacda ee nabadgelyada laydin xidhaya, wallaahi haddii socon weydo oo hirgeli weydo aad socodsiin weydaan, xaggiina weliba ka socodsiin weydaan, wallaahi waxay haystaa waa idinka in badan waad ka shallaaysanayna. Xukuumadda hal baan leeyahay ugu baaqaya, halkani dowlad buu leeyahay. Waxaan culumihii caamada loogu taagaya haddii wax laga qaban waayo xukuumaddu gacan biraha ku qabataa, wax kaloo ka suurtoobaya meesha ma jirto. Ninkii qoriga jirta dhafoorka xabadda lagaga dhufto.
Aan la ictiraafo mayno, dad walaalaa baynu nahay, naga daayin arrintan maalin walba laleeyahay qofba halkaa lagu dilo, halkaasaa lagu dhaawac. Dowladda waxaan leenahay dee wixii wax geysanaya haddii aan la xukumayn, aan la soo qabanayn, dee meel walba saasay uga dilaaci doontaa. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dagaalkaa naga joojiya bariga ee iminkana Ceergabaagteeda ku dilaacay baa layidhi. Walaal naga joojiya, Allah ini barakeeye, Ilaahay ka yaaba baan leenahay.
Cabdifataax Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.